Shirkadda Dahabshiil Bank ayaa mar kale ku guuleysatay abaalmarin caalami ah oo uu bixiyo Cambridge IFA, oo ah hay'ad caalami ah oo ka shaqeysa maamul wanaagga bangiyada adduunka. Qoraal kooban oo ka soo baxay shirkadda Dahabshiil oo nuqul ka midii soo gaaray telefishinka Bulsho ayaa waxa uu qornaa sidan: Dahabshiil Bank ayaa mar kale ku guuleysatay abaalmarin caalami ah. Abaalmarintan oo ah bangiga ugu awoodda badan bangiyada ganacsiga Islaamiga ah ee Soomaaliya iyo Somaliland. Abaalmarintan oo ay bixiso hay'adda Cambridge, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IFA, oo ah hay'ad caalami ah oo ka shaqeysa maamul wanaagga bangiyada adduunka, ayaa lagu guddoonsiiyey Dubai. Munaasabaddan abaalmarinta bangiyada Islaamiga ah oo Baxrayn ka dhacday. Guushan ayaa kusoo beegantay abaalmarintii ugu horreysay ee aanu dhowaan ku guuleysano, oo ah bangiga ugu wanaagsan adeeg bixinta macaamiisha iyo ganacsatada ee Soomaaliya. Samatir Cumar Yuusuf, Bulsho TV, Hargeysa.